Erey bixintan la dhahdo Bariga Dhexe inaan maanta isiro kor taagno waa muhiim weeyaan. Iyaa bixiyey kelmadda Bariga Dhexe? Waxaa la bixiyey qarnigii 19aad bartamihiisii, qarnigii 19aad bartamihiisii. Waxaana bixiyey sharikadii Ingiriiska u sameeyey inuu Hindiya ku qabsado ee bayca mushtarka ahayd. Sharikadaas baa u bixisay kelmaddan Bariga Dhexe, leanna waxaa jiray laba bari. Waxaa jiray beriga dhow iyo beriga fog. Marka waxaa yihi beriga dhow iyo beriga fog maxaa udhexeeya? Bariga Dhexaa udhexeeya. Marka adduunka loo qaybinaya bari iyo galbeed, maxaa laga dhaqaaqayaa? Dadku Bariga Dhexe way isticmaalaan in badan, lakin maxaa laga dhaqaaqaya bari iyo galbeed? Waxaa laga dhaqaaqaya waxa loo yaqaana markaziyat lqarb, inuu reer galbeedku yahay centerka dunida, Ingiriiskuna sii yahay centerka dunida. Walidalik baa saacadda adduunka lagu xidhay saacadda loo yaqaano saacadda dawliga ee London, Greenwich ayaa lagu xidhay. Saacadda maxaa loogu xidhay? Waxaa laga dhaadhicinayaa inay London tahay bartamihii dunida. Waana qaladka ugu weyn historigee dhahay weyaan. Qalbiga adduunka markay baadheen culummada geologiga iyo culummada geostrategiga iyo culummada geopolitic, markay baadheen qalbiga adduunku waa hagee? Waa Maka, waa dunida muslimka. Dunida muslimku markaa bari dhexe maaha, bari galbeedna maaha, waa bartamihii. Iyaa markaa bari noqonaya wixii iyada ka xiga bariga, iyaa galbeed noqonaya wixii iyada galbeed ka xiga, iyaa waqooyi noqonaya wixii iyada waqooyi ka xiga, iyaa koonfur noqonaya wixii iyada koonfur ka xiga. Iyaduna maxay noqonaysaa? Midna maaha, koonfurna maaha, waqooyina maaha, meelna maaha. Waa maxay? Waa dhexdii. Qur-aankay ku qorantay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, xataa juqraafiga. Marka alxamdulilah, lakin waa kelmad baxday oo noqotay caadi. Marka goormaa lasii adkeeyey? Qarnigii 20aad bilowgiisii baa lasii adkeeyey in la dhahdo Bariga Dhexe, 1920kii. Waa qarnigii 20aad bilowgiisii. Ilaa maantana waa la isticmaala. Laakiin maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa siyaalo cajiiba. Bariga Dhexe male juqraafi uu ku dhamaado. Marka qaarkood waxaa loo jeedaa wadanada Carabta, marka qaarkood waxaa loo jeedaa Carabta iyo Israa'iil oo la keenay, marka qaarkood waxaa loo jeedaa Iiraan iyo Turkiga in lagu daro. Marka qaarkood waxay u bixiyeen gabadhii maaragtay madoobeyda kaan jirtay, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, waxaa la oran jiray Maxaa?
Condoleezza Rice. Condoleezza Rice.
Condoleezza Rice. Waxay tiri Bariga Dhexe ballaadhan. Waxay soo gelisay markaa Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, wadanada Africa bartame soo gelisay. Waxay tiri waa Bariga Dhexe Ballaaran.
Ballaaran.
Waxaa jira Bariga Dhexe ee jadiidka ee cusub. Waxaa keenay ninka la Shimon Peres, ra-isul wasaarihii hore Ingiriiska ee Yuhuudda, 1994kii buu keenay kitaabkiisii cusba uu bixiyey Bariga Dhexe ee cusub. Iminkana Netanyahu wuxuu keenay samaynta Bariga Dhexe ee cusub, isagoo jadiidka. Waxay keeneen wadanada qaarkood Bariga Dhexe ee aan gelinayno fowdada inuu laaqmo, waxyaala caynkaas iska jira. Markaa su-aashu waxa weeyaan, dagaalkan maxaa keenay? Waa su-aal adagoon maanta isla baari doono. Dagaalkan sidee loo akriyaana waa isla baadhayna, sidee in loo akriya ay tahayna waa isla baadhna. Sidee loo akriyaa maanta? Nin walba wuxuu ka joogaa daaqad isagu uu jecel yahay uu ka arkayo, laakiin sidaa ma sidii saxda mise sida loo akriya waa si kale oo inaa loo akriya ahayd? Taanoo isleegeynaa. Waxaa kaloo jira dagaalkan hakuu ku dhamaan doonaa. Nin kastina wuxuu ku dhamaynaya dagaalka siduu isagu doono, laakiin ma sidaas ba mise waxay ku dhamaan doontaa si la yaqaan oo dagaaladu inta badan ay ku dhamaadaan? Marka waxaa jira kitaab uu qoray nin la dhahdo Noam Chomsky. Waa taqaan, waa ninkii linguistic ahaa ee Maraykanka, waa asaasaqay, 100 jir buu gaadhay. Ninkaa wuxuu qoray buug uu bixiyey Hubka Aamusan ee Dagaalo Degan. Buugga u fiirsaya, Hubka Aamusan si loo galo dagaalo degan. Maxay ka dhigan tahay hubka aamusan ee dagaalo degan lagu galay? Maxay ka dhigan tahay? Marka aan akhriyey ama dhegaystay waxa ay dadka ila afka ah ee Soomaaliya dagaalkan Bariga Dhex ka socda ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maraya maxay ka aaminsan yihiin, say u hadlayaan, xataa culimmadoodii qaarkood markaan dhegaystay, waxaa ii soo baxay inuu kitaabkaasi iyaga sax ku yahay. Buuggaas Buugga waa buug af Ingiriish ku qoraya, waa la akrin karaa, Carabina loo turjumay, Faranjina loo turjumay, afafka loo turjumay. Waxaa dhahdaa hubka aamusan. Maaha hub la arkaya, waa hub aamusan oo lagu galaya dagaalo degan. Dagaalada waa la galaa, laakiin waa dagaalo degan. Ninkaas wuxuu sheegay saddex shay. Number one, wuxuu yidhi: sidee looga dhigi karaa shicibyada dunida ubad? Wuxuu markaa u bixiyey ubadaynta dadka, dadka in la ubadeeyo oo wixii loo sheegaba ay aaminaan, iskana qaataan. Wuxuu yidhi waa inay beenta sida biyaha u cabaan. Sidee looga dhigi karaa? Waa cilmi la baray. Wuxuu yidhi sidee loo raashimini been dadka, kadibna ay raashinka intay qaataan ay soo celinayaan, odhanayaan waa sidaa dee arrintu. Ma ay fahamtay? Marka sidee beentu u bedeli runta weeyaan, siduu baadilku u bedeli xaqiiqada. Wuxuu yidhi markaa taasi waxay dadka u keenaysaa horta in dadka laga dhigo ubad, lianna ubadka wax ka sii rumaysta. Gaar ahaan ubadku waxay rumaystaan wixii uga yimaada laba meelood: macallinkooga iyo aabahooda, waalidkooga. Ma diidaan. Su'aasha labaad wuxuu yidhi: sideen dadka uga xidhnaa caqliga oon uga shaqaysiinaa caatifadooda, jacaylkooga, waxay nacay bas arkaan ka oon caqligooga u xidhnaa? Wuxuu si kale u dhigo, wuxuu yidhi waxay baadhaan kayfa nataxakam cuquulahum, cuquushooda sideen u xakunaa oon u wadwadnaa. Arrintaas arrin khatara ma. Mid saddexaad meesha keenay, wuxuu yidhi: sidee dadka loo waalaa? Ilhaa maaragtay, distraction. Dadka sidee madaxooga loo wareeriyaa? Waxa ay wadaan maahine wax kale sidee looga sheekeeyaa? Ambase wuxuu yidhi sidee loo doqonaysiiyaa ya oo doqmo looga dhigaa? Amba wuxuu yidhi sidee loo ilowsiiyaa xaqiiqada oo maaragtay wax kale uga sheekeeyaan? Wuxuu yidhi saddex qolaa ka shaqaysa arrintaas. Qolada koowaad waa maxay buu yidhi? Waa mukhaabaraadka. Mukhaabaraadku maaha inay war intay keenaan dowladaha u keenaan maaha, waa inay war sameeyaan. Warka ay sameeyaanna waa in loo dhiibo idaacadaha iyo jaraa'idka, loo dhiibo culummada iyo wadaadada, dadka ay u sheegaan. Dadkuna waxay ku leeyihiin sheekh baa sheegay, fanaan hebel baa sheegay, abwaan hebel baa sheegay, oo loo soo dhiibay. See loogu soo dhiibay? Isaga xitaa ma ogolan loo soo dhiibay. Walidaalika nin baa qoray kitaab dhahdo Sinaacatu Tafaaha, sidee loo sameeyaa dadka inaa dhaadhaan laga dhigo, dhaadhaanin. Qolada ugu horeysa samaysa qolada weyn. Qolada labaad ee samaysa waayo waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waxay shirar badan u galaan sideen dadka been ugu sheegnaa. Waxaana ugu horreeyey ninka la dhahdo Hitler. Wuxuu yidhi: u sheeg, u sheeg, u sheeg ilaa ay rumaystaan, bal u sheeg, u sheeg ilaa adoo rumaysatid beentii.
Kuwad.
Waa qolada labaad ee samaysa waayo.
Ha.
Waa siyaasiyiinta.
Siyaasiyiinta.
Qolada saddexaad ee samaysa waayo waa raqaa'ibiyiinta. Dadka jecel waxay jecel yihiin inay dunida ka dhacdo. Dad baa jira waxay jecel yihiin inay dunida ka dhacdo, qoladaasina way sameeyaan. Inka markaa u fiirsatid sidee loo akrinayaa qadiyadan, sidee loo dadku u arkayaan arrintan, qaar ha kule war waa laba gaaloo isdiriraya. Yaa ka yidhi waa laba gaaloo isdiriraya? Mukhaabaraad baa ka yidhi. Waa mukhaabaraadka Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Maroc iyo Tunus iyaa ku sameeyey warka magaalada Tunus. Wasaaradaha arrimaha gudaha ee dalalka Carabtuna way saxeexeen. Sideen halkeen marinaa baa layidhi, mimbarka jumcahan marinaa baa layidhi. Walidaalika waxaad arkaysaa nin iska fadhiya Soomaaliya oo ka digaya shiicada khatarnimadeeda, kama digaya jaadka khatarnimadiisa, qaadka la cunayo khatarnimadiisa, kama digaya mukhadaraadka ka soo galaya Ethiopia, Soomaaliya iyo Jabuuti khatarnimadeeda, kama digayo ciidamada ajnabiga ee fadhiya wadanadeena khatarnimadooda, kama digayo badda lagu shubayo sunka khatarnimadeeda, kama digayo malayga iyo kalluunka dhimanaya khatarnimadiisa, kama digayo kalluunka iyo malayga la xadayo khatarnimadeeda, kama digayo isku duldilka la isku duldilayo Chinaha iyo Maraykanku Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya, dhulkan aan leenahay ku noolaa. Kama digayo maaragtay marinta la mariyey geedihii ee abaaraha keenaya iyo maaragtay daadadka. Kama digayo gabdhaha diintooda laga saarayo. Muxuu ka digayaa? Waxaabuu ka digayaa. Yaa u sheegay? Waa loo soo dhiibay, ma ogeysa loo soo dhiibay. Marka problemka bay haysta. Marka waxaan u baahannahay inaan garanno dagaalka.
Hubka aamusan ee lagula jiro dagaalka degan. Marka saasaan u gali doonaa maanta barnaamijkan aadka u khadhaadh eena u kulul.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh. Marka arrinkan hadda waxaa iga soo baxay qaabka akhrinta in aan ookiyaalo cusub gashanno.
Okay.
Loo baahan yahay qaab wanaagsan in loo akhriyo. Marka qaabkee u akhrinaynaa? Maxaa keenaya dadka qaar inay si fudud u akhriyaan? Hadda wax yar baa ka yara taabatay. Qaabka saxda u akrinayna maxaa weeye? Dadka qaarna inay barnaamijkan fududaystaan, ay si fudud sida hadda aad sheegayso kale ay u akhriyaan, maxaa keenaya?
Okay. Barnaamijkan soo saaranaya, raali noqo insha Allah. Igu soo celiyahay su-aashii si fiican.
Hadda waxaa sheegtay dadka in caqligooda la yaraysto, wax lagu akriyo, inta lagu akriyana ay soo celceliyaan. Marka maxaa keenaya dadka inay si qalad ah wax u akhriyaan ayagoona fahansanayn, si fududna ay u akhriyaan? Maxaa keenaya?
Okay. Horta laba arrimood baa jira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa jira waxa la idhaahdo akhristu waxay u kala baxda amba in la akhrinayo masaa'il siyaasiya. Marka la akhrinayo waxaa jira laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad waxaa dhacda inaan akhrino wixii dhacaya markay dhacayaan, inaan ka akhrino saddex meelood. Dadka inta u badan annagu waxaan nahay dad wax dhegeystaan. Hagee ka dhegeysanaa? Waxaan ka dhegeysanaa idaacadaha iyo telefishinada. Idaacadaha, telefishinada waan sheegi doonaa marka, laakiin halkeeba warku inooga yimaada annaga? Okay, saas ma fahmin. Marka anagu saddex meelood bay dadku wax ka soo qaataa. Kow, wuxuu ka soo qaataa warbaahinta. Qiraa'ada warbaahinta laga qaato, akhrista warbaahinta laga qaato macnay leedahay. Waxaa la idhahdaa waa qiraa'o degdega, waa qiraa'o aan ahayn qiraa'o shaamila oo si dheelitiran looma akrin, waana qiraa'o aan ahayn camiiq maaha, ma fogo. Waa qira'a degdega. Idaacad baa sheegtay, telefison baa sheegay, doodaa ka dhacay, bas waa intaas weeyaan. Meesha koowaad waa meesha weeyaan. Meesha labaad ee laga qaato waa maxay? Waxaa laga qaataa meelaha loo yaqaano majallaadka ama magaasiinada cilmiga ah ee cilmibaadhista lagu baadho, amba joornaalada caadiga ah, qeybaha laqrada maqaalaadka la dhahde ee lagu soo qoro oo dad khaasa ay qoraan. Mathalan ninka Thomas la dhahde Maraykanka ee asalkiisu Yuhuudda yahay wuxuu ku leeyahay Washington Post maalinkaasi maqaal. Shalay wuxuu qoray maqaal, darato shalay ama shalay akhriyay. Wuxuu qoray: "Trump, waxaan kuu sheegayaa sida aad u badbaadin lahayd dagaalka aad u joojin lahayd." Wuxuuna ka hadlay waalida Iiraan iyo waalida Israa'iil inay keeni doonto inuu bariga dhexe dumo. Si taa loogu badbaadiyo maxaa la yeelaya? Waa Yahuudi, Israa'iil la jecel, laakiin wuxuu arkaya inay arrintan Israa'iil danteeda ahayn. Marka wuxuu la hadlayay Trump. Marka wax buu qoray ninkaasi, wuxuu keenay marka diraasaad uu waxbuu soo akhriyey. Matalan taas oo kale waxaa la mid a in ay maaragtay qof Caraba sida maaragtay nin oo maaragtay mufakira oo weyn oo Caraba oo arrimaha bariga dhexe ka sheekeeya oo Jaziira ka shaqeeya oo baaxiska koobaad la yidhaahdo, wuxuu keenay isaguna wuxuu ku qoray Jaziira, wuxuu keenay isaguna cilmi baadhis oo sheegayo dagaalkani halkuu ku dhammaan doonaa. Marka taasina waa akhrista labaad weeyaan. Qiraa'ada saddexaadi waa maxay ee la akhriyo? Qiraa'ada saddexaad ee la akhriyo waxa weeyaan culummada istiraatiijiyiintu maxay ka qabaan? Mathalan muxuu ka qabaa Dugin ninka la dhahdo ee Ruushka ah? Muxuu ka qabaa mathalan maxaa dhahdaa nufaysiga Kuwaitiga ah? Maxay ka qabaan khubarada istiraatiijiyiinta ee Faransiiska amba Ingiriisku amba Talyaanigu? Maxay ka qabaan? Maxay ka qabaan khubarada Iiraan? Maxay ka qabaan khubarada Israa'iil? See u akhriyaan? Waa darajo saddexaad weeyaan. Annagu markaa labadaa qiraa'e dambe ma lihin, qiraa'ada horaan leenahay. Marka qiraa'ada hore markaa maxay noqonaysaa? Qiraa'o satxi ah oon camiiq ahayn. Waa war aad dhegeysatay, waad kusoo celinaysaa, wax baadhis amaad soo samayn. Markaas taas baa inoo keenaysaa inaan akhristeenu ahaato si aan u akrinayno sida aan rabno. Waxaan akrinaa waxa aan rabno. Marka qaarkood wararka ma jeclanaysid inaad dhegeysatid war walba sida uu yahay. Misal qofku inuu warka Jaziira dhegeysto, CNN dhegeysto, markuu maaragtay inuu dhegeysto maaragtay France 24, inuu dhegeysto BBC London, inuu dhegeysto codka America, inuu dhegeysto meelo kala duwan, waxay siinaysaa aragtiyaal kala duwan. Waxay siinaysaa inuu halkana ka qaato visionka Jaziira, xaggana visionka ay leedahay CNN tu, xaggana ka qaato visionka ay leedahay, maxaa dhahdaa, France 24, xaggana uu ka qaata visionka ay leedahay BBC oo Ingiriiskiya, oo xaggana uu ka qaatay visionka ay leedahay Maraykanka, codka socodka America. Marka iyakoo la hadlaya meelo kala duwan, marka warka lala hadlayo afka Soomaaliga ee ku wajahan Geeska Africa, ma aha war loo sheegayo dalalka kale. Waa war adiga lagu soo wiciyey, shakhsiyadaada lasoo diraasayey, aday kugu socotaa, adaa lagu siinaya kiniinkan. Waa war uun, laakiin waa warkii BBC du Jaziira sheegaysa, laakiin si kalaa loo sheegaya.
Ama ninka suu sheegay waa lagu cabsiinaya.
Waa lagu cabsiinaya. Marka sibaa loo sheegaya, qofkan akrinaya sibaa loogu soo qoray, isagu wuu akrinaya ninka Soomaaliga warka sheegaya, laakiin qof waxaa soo qoray tacliiqa nin Soomaaliya ma soo qorin, nin Ingiriisa soo qoray ama nin Maraykan soo qoray. Marka sidee qofka Soomaaliga wax loogu sheegaya ween? Marka way kala duwan tahay. Marka saas bay u kala duwan tahay akhristayaasha mawduucan la akrinaya, insha Allahu tacaala.
Sheekh, dagaal kasta wuxuu leeyahay meeluu ku dambeeyo. Dagaalkan hadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyo xaguu ku dambeyn doonaa?
Horta si aan u fahano, dagaalku wuxuu leeyahay, dagaalka soo dhaca falsafad buu leeyahay. Dagaal ma dhaco bilaa falsafad. Dadku waxay mudaan dagaalku iska dhaco, iskama dhaco. Dagaal walba wuxuu leeyahay, waan arki doonaa, objective, waxaa dhahdaa hadaf. Wuxuu leeyahay why, limaada, muxuu u dhacay. Wuxuu leeyahay kayf, siduu u dhici. Wuxuu leeyahay halkeen gaadhaynaa? Maxaan gaadhaynaa inaan cadowga tirtirno? Ma waxaan gaadhaynaa cadowga ka soo dhaadhicina geedka? Ma waxaan gaadhaynaa inaan miiska kusoo wada celino dadka? Ma waxaan waxa wuxuu leeyahay dagaal walba adduunkan maanta ka dhacay falsafad buu leeyahay. Waad fahamtay, soo maha? Marka dagaalkani falsafadiisu maxay tahay? Dagaalkan falsafadiisu waxa weeyaan midigta fog ee Yuhuudda amba Israa'iil oo saddex qola ah. Midigta fog ee Israa'iil waayo waa qolo wadaada ah oo siyaasiyiina, waa number one. Laba waa qolo cilmaaniyiina oo siyaasiyiina. Number three waa wadaado aan siyaasiyiin ahayn. Markay isku tageen, falsafadoodu waxa weeyaan laba shay: in ay Bariga Dhexe jirin awood la tartami kartaa.
Ko.
Number two, waa inay jirto awoodda maaha, waa inay Israa'iil dhulkeegu ballaadho. Inta iminka ay fadhida maaha, intii Towraad ay u sheegtay in la gaadhsiiyo weyaan, oo ah inay Niil iyo Furaad u dhexeeyaan, inay qabsadaan Libnaan, inay qabsadaan Suuriya, inay qabsadaan Seenaaga. Horta istaraatiijiyahaan dhulkooga waan sheegi doonaa inta uu leeyahay iminka. Dhulkan yar waa inaan ka baxno oo dhul weyn yeelano. Ma fahatay? Marka falsafadda dagaalku ay labada saddexdan qole isla ogolyihin waa taa weeye. Falsafadda labaad ee qoladani aaminsan tahay waxa weeyaan in aynan suurtagal ahayn inay Israa'iil noolaato bilaa dagaal. Israa'iil nabaddu uma fiicno iyay ku aaminsan yihiin, waa inay dagaal ku jirto si ay u gaadho jannadeedii. Marka qoladaasi waa qoladaas. Waxaa jira falsafadda falsafad ka soo horjeeda oo ay aaminsan yihiin bidixda iyo bartamaha Yuhuuddu. Waxay aaminsan yihiin Israa'iil laba shayba faa'iido uma le, waxay laa xarb iyo laa silmi waa inay ku jirto had iyo jeer. Dagaalna inay ku jirta maaha, nabadna inay ku jirta maaha, hee meel u dhaxaysa waa inay joogto. Tii bay kaga baxeen. Dagaal laa silmi, hadduu dagaal dhici waayo oo nabad dhacdo, maxaa dhacaya? Waxay leeyihin waa nalaga badanya, waa nala liqayaa, dimuqraafi baa lagu dilaa. Dimuqraafi soo taqaani, tiraana lagu dilaa. Hadduu dagaal socdo uu raagana, awooddeenu ma socon karto. Oo imika waxaa arki doonaa in laleeyahay 12 cisho kadib hubkuu ka dhamaanayaaba hadday Iiraan sii dirnaa, saabuu tarabtaa kusoo galaya. May la socotaa, sheekho? Marka dagaalkuna uma fiicno, maxaana u fiicnin? Nabadoona uma fiicno. Maxaa u fiican marka? Xaalad la yidhahdo laa xarb laa silm. Nabadna maaha, dagaalna maaha. Waa maxay xaaladaasi? Xaaladaasi waxa weeyaan waa inuu dagaal dhaco la joojiyo, waa inuu dagaal dhaco la joojiyo, waa in dadku cabsadaan. Xaaladaas u fiican. Iyo asaa rumaysan, bidixda rumaysan. Marka falsafada dagaalka ee Yahuudda waa Israa'iiliinta waa saas weeyaan. Iiraaniyiinta falsafadooda xarbigu waa maxay?
Falsafadooda xarbigu waxa weeyaan ninaan awood lahayn nabad ma heli karo. Laabudda min quwa, waa inaad awood yeelatid. Awoodduna halkay ku jirtaa? Waxay aamineen waxay ku jirtaa, maadaama cunaqabatayn uu nisaaran yahay, waxay ku jirtaa laba arrimood. Waxay ku jirtaa inaa hub la helo culus sida nuclearka. Walidaalika waxaa dhahdaa nin wal oo tiknolojiga loo diiday markuu nuclear helo waa laga cabsadaa. Ayaa ka mid a Kuuriya ka mid ah. Kuuriya waddan xidhan oo Iiraan ka dartay weyaan, gaajo weyaan waddankaas, waxba ma jiraan. Lakin maxaa looga baqaa? Nuclear haysata. Bakistan maxaa looga baqay? Nuclear haysataa. Hindiya maxaa looga cabsaday? Nuclear haysataa. Nuclearku muxuu keenaa? Radci buu keenaa. Ima soo weerari kartid, haddaad soo weerartid waxaa dhacaya adiga aniga waan babaayno. Marka maxaa markaa dan u ah dowladda itaalka yar leh inay hub caynkaasi hesho ee cunaqabatay ku jirta? Marka Israa'iil, Iiraan waxay aamintay inay nuclear samaysato, haba sheegi weyda inay samaynaysa. Markaas taasi waa midda koowaad. Midda labaad, waxay aamintay waxa la yidhahdo atamawduc, oo ka dhigan markii uu dhacay dowladdii Ruushku ay dhacday ee Maraykanku adduunka uu qabsaday, waxay u aragtay cadowga koowaad ay Iiraan leedahay Israa'iil maaha, waa Maraykanka. Marka waxay istraatiiji waxay dejisay sideed Maraykan ula dagaalantaa oo iskaga celisaa, ila uu kaa xoog badan yahay. Waxay samaysay ciidamo bad oo bila caadi ahayn oo weli marka dagaalka aan gelin, oo boqolaal kuna oo haysta kumaan kun markab oo baddaha ku dhex jira oo yaryar, dooniyo badan haysta. Marka waxaa la dhahdaa Iiraan, waxaa la dhahdaa quwa saaruukhiya wa quwa baxriya, waa awood bad waana awood saaruukh bes, labada xoog ku haysataa. Marka waxay aamintay iyaduna falsafadeedu inay taa tahay. Idan waxay aaminsan tahay dagaal ha gelin, laakiin dagaalka markaad waxaad iska celin lahayd samayso. Waxay kale aaminsatay wax dhahdo samayso gacmo waddanada kale kuu fadhiya, Libnaan, Falastiin, maxaan ku dhahdaa, Yemen, Ciraaq, Suuriya, meelo kaloo fara badan oo dhaqaajisid, seexisid. Markaa doona dhaqaaji, markaa doona seexi. Marka iyadana waxaa loo yaqaanaa wakalaa, waa wakiiladii Iiraan waa loo yaqaanaa. Marka falsafadda waxaa dhashay marka gacmi baa lasoo guray. Iminka waxaa la daciifiyey Xisbullah, Suuriya laga adkaaday. Suuriya maxaa loo yaqaana, ma taqaanaa? Suuriya waxaa loo yaqaana alxalaqa adahabiya liiiraan. Xalaqaadka ay leedahay dowladda Iiraan adduunka ku leedahay, meesha ugu khatarsan ee dahabiga waa maxay? Waa Suuriya ahayd. Meesha bay ka faraha ka baxday. Marka ayaantaabay Iiraan jabtay markii Iiraan laga qaaday.
Markii Suuriya laga qaado.
Suuriya markii laga qaaday, Libnaan la daciifiyey sida dadku ay leeyihiin. Marka labadaa geer yaa keenay arrintani. Arrintaa oo dhan waxaa ka dambeysay 7dii Oktoobar oo ay galeen Falastiiniintu oo Ibraahim Sarwaar sameeyey, oonan Iiraan ay shaqo ku lahayn, rabinna inay dhacdo, ka naxdayna, leanna waxaa maanta dhacay o dhan taa baa keentay, isdabayaalkaas oo dhan taasaa keentay. Marka saasaa isleeyahay maarta, allahu aclam.
Marka dhinaca dagaalka hadda la galay, dhinaca strategic ah ama xeeladaha awoodeed uu mid walba haysto, xeeladda awoodeed ee Iiraan haysato, xeeladda awoodeed iyo Israa'iil haysato, maxaa way isleedahay?
Horta waxaan u baahannahay inaan fahno istaraatiijiyan labadan dowladood maxay haystaan, soo maaha?
Ha.
Iiraan haddaan ku bilowno, seen u fahnaa Iiraan? Eeg, Iiraan waxay leedahay mucaadalo mathematiga marka la dhiganayo xisaabta waxaa lagu dhigaa miisaan. Miisaan bay leedahay Iiraan la dhahdo siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Quwadda Iiraan waa sidaa, waa siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Okay, siyaasadda markaan u imano, siyaasadda waxay u qaybsamaysaa labo. Waxay u qaybsamaysaa juqraafiga iyo waaqica. Juqraafiga Iiraan iyo waaqica Iiraan. Juqraafiga Iiraan wuxuu u qaybsamayaa dhul iyo bashar, dhul iyo Iyo bini aadam, bashar.
Bashar.
Waaqicuna wuxuu u qaybtamayaa sidee u qaybtameen talada iyo tayada dalka. Waxaa loo qaybiyey cimaamadaha iyo dadka madaniga ah, cimaamadaha sheekhada iyo dadka madaniga ah loo qaybiyey. Waa dowlad murakaba, waa dowlad complete ah, waa dowlad diini ah, haddana dimuqraad ah. Soo waxaa gartay ma?
Waa dowladdu wadaad xakumo, wadaadkana la doorto, madaxweynaha wadanka xakumayana la doorto, kala separate ayihiin, ay kala shaqo yihiin, haddana isku dhex jiraan oo amarka kala qaataan. Waa dowlad gaara weyaan. May la socotaa? Dowladdaas markaas dhulkeegu waa dhul aada u weyn, ya waa 1,648,000 oo kilomitr oo isku soo wareega dhulku. Waxaa ku nool 90 ilaa 100 milyan oo qof yaa ku nool. Waxaa laga hadlaa shan luqadood oo waaweyn, laakiin waxaa ka jira 100 luqadood oo yaryar, 100 luqadood oo yaryar. Dadka waddankaasi waxaa la oran jiray Faris, Persianka. Wuxuu ku yaalaa galbeedka Asia. Juqraafigiisu waa muhiim jiddan. Waxaasi waa waxa uu bixiyey ninka dhahda Doqiin, ya heshiiska dhex maraya Ruushka iyo Iiraan waa heshiis xadaari ah oo Doqiin waa ninka Ruushka oo filosofka ah, waa waxaa dhahdaa caqliga Putin baa dhahdaa, oo dhex maraya buu yidhi laba xadaaradood oo ka soo kala jeeda laba madhab. Anaa saa u akrinaya. Labada xadaaradood waa maxay? Wuxuu yihi xadaaradda Kristinka iyo xadaaradda Islaamka, laakiin labada madhab wuxuu yihi waa Orthodoxka iyo Shiicada. Xaggana waa Orthodox, xaggana waa Shiico. Markaa qarbi Aasiya ku taallaa, Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo Armenia iyo badda Qaswiin iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Khaliijka Cumaan iyo Cadan iyo maaragtay Turkiya iyo Ciraaq iyo waxaasoo dhan bay la leedahay. Maxay la leedahay? Xuduud. Markaa dowladdaasi la yidhaahdo, maxaa dhahdaa?
Iran.
Iiraan. Waxyaalada yaabka ay ku taha kuu sheegaya, ma fahmi karna dagaalka socda haddaan fahmi weyno shaksiyadda Iiraaniga. Shaksiyadda Iiraan qofka uma jeednaya, shaksiya aljamaaciya. Dadka Iiraan marka laisku wada geeyo waxay leeyihiin personality la dhahdo shaksiya aliiraaniya aljamaaciya. Iminka qofka marka Soomaaliga la diraaseynayo, qof qof haddaan u diraaseyno, waxaan leenahay mahad shaksiyadiisa waa caynka, personalitygiisa waa sidaas. Laakiin shaksiga Soomaaliga markaan sheegayno qof maaha, waa ummadda Soomaaliya shaksiyadeeda waxaan sheegayna. Shaksiga Iiraanigii wuxuu leeyahay lix arrimood oo yaab badan. Kow maxaa ka ah? Wuxuu leeyahay waa shaksiya murakaba, waa shaksi complex, complicated. Kayf suus ku dhex jiraa? Waa shaksi ku faana taariikhda Persianka, ana Farisi, uu ku faanaa si kayr caadi ah. Labo, waa shaksi ku faana Islaamka, waa shaksi ku faana shiicanimada. Walidaalika markuu Ayatullahi Alkhumeyni kusoo noqonayey Iiraan, uu diyaaradda Paris ka soo raacay ee uu ku soo socday magaalada, maxaa la dhahdaa, Tahraan, muxuu yidhi waraysigii diyaaradda lagu dhex yeeshay diyaaradda dhexdeeda? Wuxuu u fiirsaya, wuxuu yidhi: 6 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Carab, 7 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Turki, waxay soo gaadhay waktigay hogaaminayeen Persianku. Marka waxa ay rabaan waa kaa waadix weyaan. Wuxuu yihi 6 qarni maxaanu hogaamiyey Islaamka? Carab, min khulafaa raashidiin ilaa dowla Cabaasiya ilaa waxaa dhan. 6 qarnina waxaa, 7 qarnina waxaa hogaamiyey Turki, Cusmaaniyiintii. Waxay soo gaadhay, waa luqadiisi ya, waa Ayatullah Khomeini, waktigay hogaaminayaan iyo Farisiyiintu, Persianku inay hogaamiyaan. Okay, marka koowaad waa shaksiyadda murakabka qofka Iraaniga. Waa labo, waa shaksiya yuxibu albaqaa, waa shaksiyad jecel inuu dhiman. Waxaa laga sheekeynaya maaha qof intixaara oo isdila oo muftaaxi jannada Ayatullah Khomeini baa siiyey Khamenei maaha. Waxay jecel yihiin in noolaadaan. Taariikhdooda waxaa ku jirta haddii lagu kala dooransiiyo inaad dhimatid ood taariikh geshid iyo inaad noolaatid ood badbaadisid waddanka, maxaad qaadanaysaa? Inaad noolaatid oo waddanka badbaadisid. Saddex, waxay nacaan inay mashruuc kale ku dhex dhalaalaan. Waa Persianku historic ba, taariikhiyan Islaamka u yimiday, saqaafadii Carabta u imatay, Islaamkii bay galeen, saqaafadii Carabigay qaateen. Waa Persiankii, maaha kuwa nimanka Shiicada noqday. Kadibna maxay sameeyeen? Maamulkii Islaamka way farisiyeeyeen.
Walidaalika markaa u fiirsatid alaxkaam sultaaniya, alaxkaam Maawardi qor kullu, maxaa la qaatay? Nidaamkii maamulka ee dowladda Faris. Marka waxaa idhahdaa Islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen Islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasina waa midda kuma dhex dhalaalaan mashaariicda, shaksiyadda way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxa dhahdaa sabri istraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei. Muxuu ka yidhi? Nama taqaani, lama argagixiyo si noolaga cabsiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa imika. 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, way ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay sameynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka anagu naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta. Qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awowgay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey. Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa غeyr caadi weeyaan. Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaaf maaha, sabir istaraatiiji leeyahay. Arrinta shanaad ay leeyihiin waa maxay? Laba shay baa iyuu qofka Farisiga sitaa. Caqli waxaa dhahdaa waa xadaara caqliya. Dadka afka luqadda Farisiga barta waxay dhahdaa xikmad badan baad baranaysaa. Laba, maxay leeyihiin? Suufiyada nooca la dhahdo alcirfaaniya, suufiyada cirfaaniga, ilaah baadhka ah maqan. Iyo labada qofa isku dhex jirta qofkaasi. Arrinta ugu dambeysa waxay yaqaanaan baa dhi fanu safaqaat. Safaqaatku waa maxay? Waa waxa loo yaqaano maaragtay transactionka, waxaa loo yaqaano dealska. Ma dhameeyaan sheekada, way wadaan safaqaad. Aniga adigoo heshiis ma gaadhayno maanta, waxaan dhammaynaynaa inaan isfahnay, beraad soo noqonaa, beraad soo noqonaysaa, wuxuu xagiibu kala soo bilaabaya, saan dambe soo noqonaysaa. Walidaalika iyakii Yuhuudba taabay aad u wada yaqaanaan. Walidaalika waxaa dhahdaa bahalkan fusta qadhadee la cuno, maaragtay, la furay dhexda laga saaro. Carabta markay la sharayaan waxay u soo buuxiyaan miiska. Ninka carabkii wuxuu ku dhameeya wixii meesha yaallaba 30 minut, 20 minut wax u cunay. Ninka Iiraanigii uu qaadayaa, uu fura, ku dhegeysanayaa, uu furayaa, waxaa ujeeday buu ku leeyahay. Laba hal buu cunay wixii meesha ka buuxay. Aduu maxaa cuntay?
Waa dhamaystay.
Wixii baa ku qartatay, lianna adu waxaad ka fikiraysay wuxuu kuu sheegayo, isagoona wuxuu ka fikir inuu ku akriyo adi aduu ku akrinaya saa u fikiraysid, saad is leedahay. Walidaalika Yurub iyo arrinta nuclearka way daaliyeen Yurub. Wuxuu imika Trump u leeyahay miiskay ku soo noqonayaan iyakoo dulli ah, ay isdhiibaan, way daaliyeen. Soo waxaad garatahay hadiya shakhsiyadda Iiraan waa ka sideen Israa'iil u fahnaa?
Qofka Iraaniga. Ha. Marka okay, marka dhinaca Israa'iil la fiiriyo, marka maxay tahay dhinaca
Ma halkaa taaggaan tana bay noogu xidhan tahay.
Isku xiran yihiin.
Sidee Israa'iil aan u fahnaa iyada oo aan Iiraan eegayno? Weli istaraatiijiyadii kalemaan gelin. Iiraan marka Israa'iil markaan fahmayno, iyadna waxay leedahay mucaadalo siyaasi ah, taariikhiya oo diini ah, sida Israa'iil, sida Iiraan, laakiin way kala duwan yihiin. Matal haddaan qaadano siyaasadda Iiraan, Israa'iil labay u kala bixi. Maxaan u kala bixi? Juqraafiyo iyo waaqic. Juqraafigu muxuu noogu bixi? Dhul iyo bashar, soo maha? Eeg, maxaan ka helay? 1,646,000 oo kilomitr wey dhulka Iiraan. Dhulka Israa'iil ay Falastiin ka qabsatay, iminka Israa'iil loo yaqaano, waa ma taqaanaa? Waa labiyo labaatan dhibic labiyo labayo labaatan, 22,000 oo kilomitr soo wareeg. Iyaa ka weyn, ma taqaanaa? Jabuuti. Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr soo wareega. Tani waa labiyo labaatan dhibic ya toddobiyo labiyo toddobaatan kun oo kilomitr soo wareeg. Dhulka dhani waa intaa ay qabsato iminka ay haysato. Dhulkaasi wuxuu leeyahay khasaa'is Israa'iil u gaara. Baashaas waa muhiim. Kow, waxa uu leeyahay dhulkaasi uu fidi karaa. Maaha intaa un. Dhulkaasi maxaan ka idhi?
Wuu fidi karaa.
Uu fidi karaa. Walidaalika waxaa loo yaqaanaa Israa'iil dowladda sida shaaga ah way fidaa, shaaga oo la fiday kaama. Labo, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu soo noqon karaa haddana wuu fidmi. Maxaa dhacaya? Wuu soo noqon karaa, inkimaash baa ku dhici karaya. Saddex, waxaa la dhahdaa dhulkaasi uu isbedeli karaa, xuduudaasi taqayur baa ku dhici karaa. Maya, dhulka waa la waayi karaaba, waa suurtagal.
Israa'iil dhahdo dhulka adu meel iska tag. Marka khasaa'ista ay leedahay waa sida dadka Israa'iil degan ee Yuhuudda iyo isku wada iyo waxoo dhan la sugeeyo waa 10 malyan, waa 10 malyan oo qof. Waa tirakoobkii 2025 weeyaan. 8 malyan bay ahayd, laakiin waa 10 malyan baa la sheegay. 2 malyan waa Carab, waa 21% Carabtu. 2050-ka waxay noqonayaan Carabtu 50%. Israa'iiliyan waxay noqonayaan iminka 80%-ka waxay noqonayaan 50 iyo konton. So waxaa garatay maa? Marka shaksiyadda Israa'iiliguna muxuu ka duwan yahay shaksiyadda waan soo sheegnay ma shaksiyadda Iiraaniga ah? Shaksiyadda Israa'iiligu waa afar shay uu leeyahay. Shaksiyadda Israa'iiligu waxa weeyaan waa dawla khaalisa, annakaa dhulka le, annakaa taariikhda le, annakaa dad kale, qof nagu jiraa ma jiro, qofna lama le. Labo, taariikh madow baan soo marnay, waa la soo laayay, Holocaust, Maraykan, Ingiriis, Canada, meel kasta waa lagu soo cadaabay. Ummad waxaa nahay la noco, waa inaan meel helo. Dadka taariikh madow bay ka sheekeeyaan, waxay samaysteen waxa la sardiya taariikhda samaysteen. Saddex, inqisaam xaadaa jira, way qaybtan yihiin xoog ilaa isku khilaafsan yihiin Yuhuudigu waayo iyo Israa'iiliya isku khilaafsan yihiin, inqisaam xaadaa jira. Iminka waa ilaa sagaal marka la qaybinayo: kuwa sharqiga, kuwa Ruushka, kuwa Ukrainia, kuwa Bolonia, kuwa Maraykanka, kuwa Canada, kuwa Yurubta Galbeed, kuwa Yurubta Bari, kuwa waqooyiga Yurub ka yimiday, kuwa Afrika ka yimiday, kuwa maarata Carabta ka yimiday, kuwa maarata usuushoodu Carab tahay, kuwa diiniga ah, kuwa aan waa inqisaam xaadaa jira. Arrinta kale ugu dambeysa waxay aaminsan yihiin xoogga, awoodday aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin awood baan wax ku naqay, awood baana wax ku ahaana weligeed aa leeyahay. Marka waa taas.
Tan
Dhulka markaa taa aan baahno say u kala duwan yihiin labada qolo, insha Allahu tacaala.
Marka dhinaca haddaa ka fiirisid dhibcaha ay kala wataan oo dhinaca strategiga ah ama xeeladaynta dhinaca Israa'iil ay kaga horeyso Iran, maxay noqonaysaa maadaama hadda ka hadalnay labadoodaba iyo asalkooda iyo waxyaabahay kala haystaan?
Waa sax weeyaan.
Maxaa is leedahay Israa'iil way kaga horeysaa Iran dhinaca xeeladda?
Okay, maxaa haddaan baarno, jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiim. Haddaan baarno maxaa u ah point amba dhibco u ah oo istaraatiiji Israa'iil leedahay, weliba dagaalkan maanta ma aha mar kastaba, dagaalkan maanta maxay leedahay? Waxaan gaari karnaa ilaa sagaal. Kow, waan ka wadaa almufaaji'a, waxaa loo yaqaano sirbret. Dagaalka markay gelaysay si lama filaan ay u gashay, isma diyaarin ba Iiraan, diyaar maahayn ba dagaalka. Arrintaasi waxaa keenay waan sheegi doonaa, Maraykankaa siixiyey, waa la khidaaciyey, way aqbashay khidaaci, waa la waalay, waalisii bay aqbashay. Si loo waaleeyey baa kuma soo weerarayso oo miiskaa ka kicin, miiskaan fadhinaa. Waxaa ballan u ahaa Axadda ma Axadda Lasoo dhaafay inaa Cumaan laisku yimaado, Jimcina waa lagu dhiftay.
Axadda lasoo dhaafay.
Marka isma bay lahayn dagaal baa dhacaya. Marka Israa'iilna waxay taqaanaa waxa dhahdo mufaaja'ada. Mufaaja'adu waa maxay? Waa inay si lama filaana u soo weerarto. Lama filaannimadaas maxay ahayd? Muhiim bay u ahayd. Arrinta labaad, almubaaqata alxarbiya aljawiya. Cirkaa laga soo weeraray 200 oo diyaaradood oo iyadoo warwahayn soo weeraray, gudahana waa laga soo weeraray oo waxaa laga soo weeraray maxaa diyaaradihii beeloodka aan lahayn, mukhaabaraad baa la shaqaysiiyey, qaraxyaa la sameeyey, waxaa laysku daray wax wada mubaaqata istaraatiijiya oo argagax geliyey dowladdii Iiraan. Waa labo. Saddex, waxaa jira mukhaabaraad, sirdoon gayra caadiya ayaa dhex fadhiya waddanka Iiraan. Waxaa loo yaqaano ikhtiraaq daakhili, gudaheega la dhex fadhiya. Bal waxay gaarsiinayaan dadka qaarkood fii mafaasid dawla. Dowladdu waxay leedahay meelaha maaragtay mafaasil bay leedahay, meelahaasaa la fadhiyaa, gacantii waa la fadhiyaa, xagga waa la fadhiyaa, xagga waa la fadhiyaa, maskaxdii waa la fadhiyaa, odayga wadaadka lagala fadhiyaaba. Marka meesha dhan mukhaabaraadku waxay u fadhiyaan si kayr caadiya. Walidaalika waxaa iminka la helay addawla alcamiiqa. Dowladdii hore Shaaha la shaqaynaysay ayaa intay qaarkood iska dhigeen wadaado la shaqaynaya Maraykanka iyo qalbiga iyo Israa'iil. Dowladdii Iiraanku Shaaha ka hadhay ayaa laa imika shaqaynaysa. Marka taasina waa maxay? Waa ta saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad waxa weeyaan ciidanka cirka oo istaraatiiji ah. Israa'iil Cirka iyadaa iska haysataa, si waxaa haysataa wax ka hor imana ay jirin. 200 oo diyaaradood waxay kasoo rideen laba diyaaradood, say sheegeen Iiraaniintu. Laba diyaaradood bay kasoo rideen, 200 oo diyaaradood oo 5 cisho garaacaysa maxay kasoo rideen?
Laba bas.
Laba bas. Israa'iilna waxay leedahay waxba lagama soo ridinba. Okay, marka hawada sare iyadaa gacanta ku haysatay.
Ko.
Waa istaraatiiji. Arrinta afaraad ee Israa'iil haysato wax weeyaan difaaca cirka oo xoog badan. Waa lix waxay haysataa difaaca oo ka difaacaya Israa'iil cirka. Waxaana ugu khatarsan ka loo yaqaano xits. Xidsigu waa maxay? Xidsi waa af Cibri ah, wuxuu ka dhigay sahmi ya leeb weeyaan, leeb 2 iyo leeb 3 weeyaan, labadaa baa jira, labadaasoo wixii kasoo weerar ka hortagaya. Walidaalika marka la eego Israa'iil waxay tiri dagaal nafsiyaa jire, 90% waa soo riday sawaariikhdiina soo weeraray, laakiin ragga khubarada aan xorta ah waxay leeyihin 70% baa la soo riday, 30% way dhaafeen. Okay, taasna waa maxay? Waxay kale leedahay dacfiga dowladaha Carabta ee ku meersan maaragtay Israa'iil, Urdun, Suuriya, Masar, maxaan ku dhahdaa, waxaan oo dhani waa maxay? Waa dowlado daciifa oo u gargaaraya jiritaanka Israa'iil oo ka jira Iiraan. Taasina waa waxay point haysato. Waxay kale haysataa sanad qawiya, saaxiib weyn, dhabar weyn bay leedahay oo Maraykanka Israa'iil, oo marka hub ka dhamaado waa loo soo biirinaya, bar laisu garab taagayaa dhan walba, siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo caskariyanba. Waxaa kaloo haysataa toddoba sideed u ah qumbulo nawiya, nuclear ba haysataa, 80 ra'si ilaa 100, qaar 200 bay gaarsiiyaanba. Waxaa ugu dambeyn ay haysataa tafawuq technology, xagga technologiga xoog bay horeysaa, bal waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meelaha qaar dowladda koowaad adduunka technologiga caskariga ah ee amniga ah. Waxaa la dhahdaa waa dowladda labaad ama waa dowladda koowaad. Ya dowladaha aan la ogeyn Chinaha ka mida meeshuu iminka socdo, laakiin Maraykan iyo iyadaa la ogyahay. Keebaa ka kale ka faa'iidaysta ayaa la isweydiiyaa. Marka waxyaalada ay kaga horeyso intaasaa kamid ah xagga istaraatiijiga.
Marka dhinaca strategic hadday taa kaga sarreyso dowladdan Israa'iil, daciifnimada ay leedahay Oo maxay tahay dhinaca hadda waxaan ka hadalnay dhibcooyinkeeda wanaagsan, laakiin daciifnimadeeda maxay noqonaysaa?
Maxay tahay? Wallahi horta waa runoo marka cilmiga la baarayo oo maaragtay istaraatiijiga waxaa lagu baaraa afartii dhibic ee taqaanay. Waxaa la eegaa awoodaha, waxaa la eegaa daciifnimada, waxaa la eegaa furasyada, waxaa la eegaa tahdiidaadka. Maxaa muhadida oo kaasoo horjeeda la eegaa si aad u miisaami kartid labada awoodo is haysta. Marka haddaan eegno, haddaan garanay xooggii, fursadihii haysatay, niqaadkii quwadda ay lahayd haddaan garanay, fuwaandadii amba dhibcihii xoogga ahaa, maxay tahay dhibcaha daciifka Israa'iil leedahay? Iyadana waxaan kusoo gabagabayn karnaa lix. Kow waxaa ka ah masaaxada juqraafiga, dhulka yar, waa dhul yar. Madficii lasoo diro, shan madfac hadii lasoo diro wada gaaraya. Dhulkii baa yar, waa 22 kilomitr, 22,000 oo kilomitr isku soo wareega wayaan. Dhulka yari waxaa la dhahdaa fi luqati alistraatiiji, waxaa la dhahdaa niqmatun wa nicmatun. Dhulku hadduu yar yahay, mar waa nicmad oo waddankii gacanta ku qaban karaa dowladdu, marna waa niqmadu, waa mushkilad weeyaan. Dictateeradu dhulka yar bay ka helaan. Dowladaha kusoo waran dhulka yar hore u qabsan karayaan, sidii Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen Ciraaq, subax waxay soo dhaqaaqeen cimisu lixdii, sideed iyo barkii subaxnimo dhulkoo dhan buu hayay. Ka waran waddanka dhan ba sideed iyo barkii u hayay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waa dhulka yar weeyaan, ma soo ah? Midda labaadi waa maxay? Qofka Israa'iiliyaagii abtirsiinta dhulka male, ma jecla dhulka. Iminka maxaa la sheegayaa? Dad aad u fara badan baa ka baxay inta yar hogga galaa laga yidhi oo hoggii ma geline, Libnaan, Urdun bay wada tageen iyo Libnaan.
Kasii baxeen.
Sii baxeen. Marka waxaa ugu wacan waxaa dhahdaa alisdiwaajiya aljinsiya, double nationality. Qof wal oo Yahuudiya oo Israa'iil fadhiya muxuu leeyahay? Jinsiyad kale leeyahay, Maraykan, Ukraine, Ruush, alaab kale iska haysta. Meel uu ku orduu leeyahay, meel uu ku baxsaduu leeyahay. Markii Iiraaniyiinta laga yidhi Tahraan faaruqiya, 18 milyan oo qof baa ka baxa Tahraan. Nin yaroo wuxuu yidhi, ku yaroo iska maaragtay cilmeen oo iska heesaya, wuxuu yidhi: "Iminka ma sii jecladay Tahraan, ka bixi maayo, ka tagaa," buu yidhi, "ka baxa, ka baxa baa Soomaaliya," buu yidhi, af maa waxaas. Marka taasina waa midda labaad ay leeyihiin. Midda saddexaad ay leeyihiin waxa weeyaan, nin wal oo Israa'iiliyaaya wuxuu dareemayaa In uu maalin maalimaha ka mida ka tegi doono Israa'iil fi lmustaqbal. Marka mustaqbalkooga Israa'iil kuma xidhaan, Falastiin kuma xidhaan. Midda afaraad wax weeyaan, waxay ku xidhan yihiin dibadda. Markii Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii weynaa, la weydiiyey ninkaasi wax kastuu sii yidhi maanta ku dhacayaa, su-aal baa la weydiiyey, waxa laga yidhi: Israa'iil ilaa goormay jiri doontaa? Maanta ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi waxay jiri doontaa inta uu Maraykan gargaarayo, Carabtuna ay caajisan yihiin, waxba qabsan karayn, ay dul yihiin, intaa way jiri. Laakiin labada ayaa intay faraha ka qaadaan way iska dumi, uma baahnaba dagaal lagu qaado, iyadaas ka soconaysa, inhiyaar baa ku dhacaya. Marka maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay dibadda, itikaal cala alghayr. Waa daciifnimaday ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay 12 cisho kadib hubkuu ka dhamaanaya, isma difaaci karayso. Waddanka la ammaanayo wuxuu leeyahay ciidan aan laga adkaan. Arrinta shanaad ee Israa'iil haysata ma taqaanaa? Waa juqraafiga, waa meeshay ku taalo. Dadka ay la degantahoo dhan midna ma jeclo. Markay diyaaradu soo marayeen madaafiicdu Libnaan dusheeda, qaaraa music tumay farxad, qaar baa salaad tukanayo heesayay. Waa marka qofna kaama naxayo. Marka juqraafigiina waa mushkilad buu kugu yahay. Mushkiladda kale waa maxay? Waa taariikhdii. Meesha taariikh kuma lihid fog, iyadana waxaas oo dhan maxay Waa dhibcihii daciifka uu keenaya.
bay noqonaysaa? Marka aan u imaano dhinacan marka Iran ama Tehran, maxay noqonaysaa barnaamiga dhinaca strategically ama xeeladaha ay haysato ay kaga horeyso Israa'iil? Maxay noqonaysaa maadaama aan hadda fiirinay dhinacan Israa'iil, maadaama aan fiirinay, bal dhinaca kale hadda u baxano oo aan fiirino xeeladda iyo strategically waxyaabaha ay haysato Iran.
Iran waxay leedahay ilaa toddoba arrimood oo ah dhibcaha istaraatiijiga ee horumarka u keenaya dagaalkana waa point u galaya inay laga guuleysan karin oo ay guuleysanayso amba lala heshiin doono, saa sheegi doono. Number one maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa asabru alistraatiiji. Iraaniyiintu waxay leeyihiin waxa dhahdo way sabraan, laakiin waa sabir istaraatiijiya. Iminka waxaa la isweydiinayaa, markii ugu horeysay waxay isticmaaleen sawaariikh, waxay tuureen 150, iminkana waxay tuuraan toddoba hal shan hal. Israa'iil waxay tirahdaa hubkii hee waan ka badhinay, waxay tuuraan bay leeyihiin. Laakiin iyaku maxaa loo waxay leeyihin waxaan ugu talagalnay annagu dagaal dheer inaan geli doono. Hubkii maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa kayd, kolba inta loo baahan yaan isticmaalaynaa. Walidaalika waxaa la wuxuu soo maray dagaalka, markay dagaalka galayeen, saddex jaran jaro. Markii hore waxay isticmaaleen kamiya hub badan, tawaariikh badan. Markii waxay isticmaaleen kamiya nawciya, hub badan oo laakiin quality leh oo maarata taya leh. Iminkana waxay isticmaalaan hub taya leh oo yar laakiin taya leh. Toddobaha bay tuureen, toddobadii meesha ku talagalay ku dhaceen, midna lama qaban. Fatax kala dhacdo meelo ku talagalay buu ku dhacay. Marka maxay ugu talagaleen saas? Waxay leeyihiin sabir istaraatiiji. Waxay leeyihiin dagaal hadduu dheeraado sidii kii Ciraaq, hadduu dagaalku maaragtay uu noqdo ku ballaadhan, waxaa jira inuu dheeraado waqtiga ama inuu ballaadho oo bariga dhexoo dhan gaadho. Ku talagal dagaalkaas oo wada isticmaalin waxaad heshatid. Marka sabir istaraatiiji leeyihin. Waxaa u ah waxyaalada pointka ee anfacaya waxaa ka mid ah dhulka juqraafiga ballaadhan. Waad ogtahay Afghanistan waxyaala loo guuleysan kara muxuu ahaa? Dhulka ballaadhan iyo dhulka adag. Iyagu waxay leeyihiin dhul ballaadhan oo adag meelaha qaar. Dagaalka waxaa la filayaa iminka inuu isku bedelaba dagaal xataa magaalada la isku dhex diraro waddanka dhexdiisa.
Ay ciidan soo geliyaan.
Ciidan soo geliyaan iyo Maraykanka Israa'iil soo galaan, laakiin kuwana isku bedelaan sidii Afghanistan, hadhow toole baasho ay faraha ka baxdo. Marka ilaa iyo sinoroyaadka way dhigeen, maxaa yeelay masaaxada juqraafiga gargaaraya. Arrinta saddexaad waa maxay? Waxay leeyihiin mukhaabaraat iyaguba aan yarayn oo ay ku leeyihiin hagee? Wadanada Carabta iyo Israa'iil gudaheeda. Walidaalika Israa'iil meelahay garaacayaan imika waxay garaaceen macadka Weizmann la dhahdo ee cilmi baarista, way dhulkay ku tirtireen. Meeshii mukhaabaraadka way tirtireen. Wadanka dhan waxay ka hayaan war yaa u soo diraya mukhaabaraad gudaha fadhiya oo ay lacag siiyaan. Marka mukhaabaraad iyakuna ay ku leeyihiin awoodday ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid ah inay leeyihiin wakiilo wadano badan u fadhiya. Awood weli may isticmaalin, lakin hadduu socdo waa isticmaalayaan baa. Qaar wadaadaha qoraya, wadaad aan jecel oo Bakaar baa wuxuu qoraya: away kuwii Iiraaniyiintu ay taabsan jireen Carabta leynayay? Maxay ku dhaqaaqi laayihiin? Taabsigu waa taabsi istaraatiiji ah, weli may taaban.
Waqtigay dhaqaaqayeen ma gaadhin, laakiin waa loogu talagalay maalinta inay dhaqaaqaan Xisbullah iyo Ciraaq iyo Suur bashi maxaan odhanaya Yaman iyo kullu maalin bay dhaqaaqayaan loogu talagalay. Waxaa ka mid ah awoodda ay leeyihin sawaariikhda. Sawaariikhdoodu waa high weeyaan. Weli waxay la sheegay inay isticmaaleen lix nooc oo sawaariikh weli aan taabsan baa jirta. Waxaa jira quwadda badda. Quwadda badda waa quwadda koowaad ee bariga dhexe weeyaan. Weli may taabsan, may isticmaalin. Waxaa ka mid ah fikradda ay haystaan qolada Iiraaniyiintu waa fikrad ku xudidaysatay waddanka weeyaan, bal ilaa dibadda taalla oo haddii xitaa laga adkaado dib u soo kacaysa. Marka fikraddii waa la abuuray, fikratu dawla, fikratu shiicadan iyo maaragtay itnaa cashariyadan iyo waxani waxay noqotay madhab siyaasi hadiito ideoloji siyaasi ah. Marka maaha baal hore u baaba'aysa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa awoodda ay leedahay dalka Iiraan.
Marka aan dhinac haddaan u imaano, intaasoo awood ah hadday leedahay, qof walbo awood leh wuxuu leeyahay dacfi ama meelo uu daciif ku yahay. Haddaat waxaan ka soo hadalnay Israa'iil meelahay daciifa ku tahay. Marka meelaha ay hadda Iiraan ayada daciif ay ku noqonayso ama ay haddaba ku tahay, dhibcooyinkaas maxay noqonayaan?
Oo Iiraaniyiinta ah?
Ha.
Okay, Iiraaniyiinta waxay daciif ku noqonayaan ilaa iyo maxaan ku dhahdaa afar meelood baan oran inay Iiraan iyaduna ay daciif ku tahay insha Allahu tacaala. Midda koowaad waa maxay? Waa arrinta ugu halis badan wey, sheekh doctor maarata ustaad Maad, magacayga baa ii goyn gaadhay, ustaad Maad. Waxa weeyaan alcaraa. Alcaraa waa qawanaan. Waddanku ma asturno, cawradiisu dibadii taallaa. May fahatay?
Ah.
Maxay ka dhahday waddanku ma asturno? Istaraatiijiya inkishaaf baa jira. Dusha waddanku ka qaawan yahay, hawada waa faaruq. Marka taasi waa dacfi ay leedahay dowladdu. Waxaa kale oo dacfiya si xoogla loo dhexgalay amniga, ilaa uu yidhi Trump halka uu hurdo odayga waan la soconnaa, odayga Ayatullah halka uu joogo waan la soconnaa, laakiin ma rabna inaan dilo.
Waan la
Marka iminkaan marka arrinta saddexaad waxa weeyaan dowladda Iiraan saaxiibo badan oo istaraatiijiya male. Shiinaha aad buu saaxiib u leeyahay, laakiin weli hadda ma dhaqaaqay Shiinuhu. Shiinuhu maaragtay ilaa uu meel gaadhayo maaha saaxiib kula dhimanaya. Waan arki doonaa Shiinuhu wuxuu waayi doonaa haddii Iiraan laga takhaluso. Dhibaatada weyn ee Maraykanku uu usoo galaya dagaalka ma ahaba inuu Israa'iil usoo galayo, waa Shiinaha. Shiinihii ma difaacaya dantiisa, marka saaxiib male Israa'iil, maaragtay xulafana male. Arrinta afaraad ee dhibaatada weyn ku haysata waxa weyn Iiraan ee dacfiga waa xisaarka cunaqabataynta dheer 40 sano oo laga cunaqabateeyey teknoloji oo dhan iyo horumar oo dhan loo diiday. Waa problem kheyr caadiya weeyaan. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa oo dowladda haysata waxa weeyaan waa maxay? Waa dhaqaalaha aadka u daciifka ah. Dhaqaalihiigu aad buu daciif u yahay. Waxaa ka jira waddanka waxa loo yaqaano arraha. 40 sano qofka Iiraaniga ah noloshiisu kor ma socoto. Marka waa rahaq baa jira. Dowladdu way daalan tahay, shicibku way daalan yihiin, ummaddu way daalan tahay. Waxaas baan oran karnaa kusoo gob.
Hadda dagaalkii dhacay qaladaad badan baa ka dhacay dhinacan qolyahan Iiraan. Maxaa dhihi kartaa qaladaadka strategica ah ama aanan xeeladaysanayn ay Iiraan gashay dagaalkan intaan lagu soo qaadin?
Xagga khaladka.
Qaladka ay gashay.
Waxay haysteen waxaas ahaa istaraatiijiya. Iminka waa akhtaada Ay gashay.
ay gashay.
Dadku waa in aad u fahmaan.
Si fiican.
Waxaan akhriyay maqaal aad u yaab badan. Maqaalkaas waxaa qoray nin Caraba oo Faransiis ah. Wuxuu yidhi Tahraan sataxtariq, Tahraan waa la gubi doonaa, wadan Maraykan waxa iskugu tegi doonu yidhi iyo Israa'iil. Marka maxaa dhici? Way guban inta badan yani magaalo weyn baa Tahraan, waa 18 milyan baa ku nool, ma wada gubanaysa, laakiin wuxuu way guban. Waa maqaal isagoo qoray. Wuxuu yidhi waa Israa'iil غayra saalixa lisakan. Israa'iilna waxay isku bedeli meel la geli karin, meel la degi karo maaha, khalaas way dhamaatay. Waay, limaada? Wuxuu saa u qoray. Wuxuu yihi awoodda diyaaradaha soo socda iyo maraakiibta soo socda ee Maraykanka iyo awoodda Israa'iil ee cirku waxay keeni doonaan Inay Tahraan gubaan inta karaan awoodaan, laakiin awoodda Israa'iil ee badda iyo sawaariikhduna waxay keeni doontaa inay Falastiin iyo muxtalla Israa'iil ka dhigto meel aan dib loo degi doonin, iyadna guban. Maqaal maaha caadi, maqaalkaasi ninkaasi u qoray. Akhdaada haddaanu imana istraatiijiga Iiraan gashay waa saddex. Number one, waxay rumaysatay ballanqaadada Trump ee bilaaxadka ah. Trump baa aada u sixiyey, way rumaysteen 100%. Maxay aamineen? Trump nin maaha laba waji le, maaha beedan Trump. Hadday la socoyaa, Trump wejigiisu waa bayc mushtar, waa nin cad. Wuxuu yidhi dagaal laguma soo qaadayo, miiskaa ka kiciyana miiska kama kacaya. Israa'iilna wuu hanjabay oo aan arkayna, wuu hanjabay Israa'iil, wuxuu yidhi, car weerar. Waxaa yare Netanyahu Soomaaliya muxuu yahay? Oo indhuhu geelay, hoostana wuxuu ka yidhi ku dhifo. Way rumaysatay. Caqliga jamciga ee Israa'iil Iiraan xakuma oo ka kooban afar qolo, afartii qolo yaa shir wada gashay. Waxaa loo yaqaanana Conseil Sécurité National, waa majliska amniga ee qaranka yaa fadhiistay. Waxay idhahdeen dagaal ma soo dhawo, saa bay idhahdeen. Jimciyana waa la taabsiyey dagaalkii. Marka maxay rumaysteen istaraatiijiyan?
Dagaal uusan jirin.
Ballanqaadkii Trump maya uu ka yidhi ma jiro dagaal. Labo, waxay ku dhaceen waxaa loo yaqaano alkhidaac alistraatiiji. Khidaac waa maxay? Khidaaca waa marka lagu waalayo. Rasuulku muxuu sal slam alxarbu khidca, khudca. Dagaalku waa la isku dagaa, waa dagis.
Waa la dagay.
Dagistu laba loo bixiya: dagis normala iyo dagis istraatiijiya. Rasuulkeena sal alla ly slam markuu dagaalkii Badar galayay wuxuu dejiyey khudca istraatiijiya. Bal nebigu dagaalba ma gelayin sal slam ilaa wuxuu ku gelaya istraatiiji. Muxuu odhan jiray? Fakana yuwarii kayrahaa, meeshu u socdo mahayna meel kale dadka u sheegay, xataa ciidanku ma ogo. Beri waa la baxaya, xagee loo baxayaa? Bari oo waqooyi waxa loo baxaya la socdo. Marka waxay ku dhaceen hog bay ku dhaceen loo faqay oo loo yaqaano waa la dagay si istraatiijiya, taana waa istraatiiji ba ku dhaceen. Arrinta saddexaad waa maxay? Israa'iil aslan Israa'iil Iiraan aslan Iiraan iskuma diyaarin ba inay Israa'iil la dagaalanto. Israa'iil waxay u samaysay kuwa kala dagaalama.
Inay gudaha Iiraan kala dagaalanto maba isku diyaarin.
Ma waxay isku diyaar, waxay tiri waxaa la dagaalamaya Xisbullah iyo waxaa iyo ciidamada yaryar masaakiinta goob u sameeyay, lacag baan ku bixiyaa, qadaraasiyaan ku bixiyaa, iyakaa mashquulinaya. Waxay samaysay waxa dhahdo ishqaalu Israa'iil can Iiraan. Way fahamtay in Israa'iil laga mashquuliyo Iiraan, laakiin maxaa dhacay? Lagama mashquulin Iiraan, waa lasoo laayay kuwii.
Gacmihi laga soo
yaa hadhay. Marka iyadaa imatay dee. Marka waxay marka iyadii way fahmi weyday taas. Iiraan waxay isku diyaarisay dagaalka Maraykanka. Ciidamadeeda badda waxay u samaysatay intaa leeg waa hadduu Maraykanku yidhaahdo Israa'iil Iiraan weerar, wixii ay samayn lahayd bariga dhex ka samayn lahayd, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Cumaan inay gubto, Khaliijka ka dhigto wax kale, meel kastoo ciidan Maraykana fadhiya ilaa Jabuuti inay wax ku qarxiyaan. Taa way isku diyaarisay iyadu, laakiin tan diyaar buu mahay. Tanaa kusoo baxday dee. Maxaa la dhahdaa? Maxaa la dhahdaa? Soomaalida waxay tirahdaa ya alxaaji camal qalad. Xaajigii xisaabta markuu sameynaya carabka yamanigii qalad buu sameeyey. Muxuu maanta aan ku dhifan, intaan ku dhifan, qalad baa usoo baxay. Marka qalad baa masaakiinta usoo baxay. Marka saddexdaa arrimood ayaa ahayd akhtaada istraatiijiga ah ee dagaalkan Iiraan ay ku dhacday.
Marka tan haddii ay dhinacan tahay Iiraan tay ku dhacday, ma la dhihi karaa waxaa jiro dhinac dagaalkan hadda Israa'iil ku jirto strategic ahaan ama xeeladeyn ahaan qaladaad ay gashay may jiraan? Hadday jiraanna maxay yihiin?
Israa'iil?
Ha.
Okay, hadday ay gashay saddex qalad oo waaweyn Iiraan, Israa'iilna waxay gashay saddex qalad oo waaweyn oo istraatiiji ah dagaalka. Laba wan waxaa ka ah mayna fahmin quwadda Iiraan ee saaruukhiga ah, isma ilahay intaa buu leeyahay. Habeenkii markay weerartay, subaxii waxaa la soo kaceen farxad. Waxay yidhaahdeen waan u dhammaynay. Iyagoo sidaa farxaddaa ku jira, 17 saaca kadib ya waxaa ku waabariistay oo ku habeenaystay, ku galabadaystay 150 saaruukh. Marka awooddu inta ay leeg tahay ma ayna garnayn iyakuna, mukhaabaraadkoogu warkaa ma siin. Waa kow. Labo, Waxay khalad u fahmeen quwadda muqaawamada iyo quwadda dowladda Iiraan. Way ku khaldameen taana istaraatiijiyan. Maxay ka dhan tahay? Markay Xisbullah ka adkaanayeen, maxay sameeyeen? Madaxday laayeen, jow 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 jow, madaxdii bay mariyeen. Dad badan bay laayeen oo madaxa, amba kuwa caskari ah amba kuwa siyaasi ah. Waxayna waan u dhamaynay Xisbullah. Iiraanna tii bay ku dabaqeen, madaxdii bay laayeen, culummadii bay laayeen nuclearka. Waxay dhahaan waan dhamaynay, laakiin ma garanayaan saddex shay in meesha taallo. Madaxdan xakuma ciidanka waa institution, waa mu'asasa, maaha dad qof laba qof ma aha. Institutionkuna saa buu yaallaa, way buuxdaa. Walidaalika markiiba waxaa la magacaabay kuwii bedelay, laakiin taa maaha imika wax ka dartay. Waxaa loo magacaabay nin kasti oo meel ka madaxa 10 qof oo bedelaysa.